Isbitaalada canshuur kuma waajibaan, laakiin waxay ku waajibaan farmashiga markaa wax ka gadanaysid, markaad dhiig iska baaraysid, markaad scan is saaraysid, marka aad x-ray maraysid, waxaasoo dhan wax ma saarno, VAT ma saarno. Laakiin marka ay noqoto inaad wax gadatid oo aad farmashiga tagto, daawo gadatid, markaasaa VATka uu saaran yahay. Marka waa iska dacaayad, ma jiro wax isbitaallo wax la saaray.
Sidaad maqlaysaan ama daawanaysaanba, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan canshuur ka qaadin isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in canshuurta isbitaalada lagu qaada keliya ay tahay midda farmasiga qofka markuu daawada ka doonanayo. Waxa uu sheegay in canshuurta laga dhaafay baarista, canshuurta laga dhaafay marka qofka uu kaarka dhakhtarka jaranayo, sida uu sheegay wasiirka. Ha yeeshee arrintaas arrin ka duwan ayaa isbitaalada ka dhex jira. Horena waxaan u baahnay in canshuurta faadka ee iibka loo yaqaano in isbitaalada caasimadda ah laga qaado si daily ah, marka laga reebo laba isbitaal oo ayaga ay garteen in bulshadooda ay canshuurtaas ka dhaafaan, balse ayaga inay ka go'da diyaar u ahaa. Cabashada markay sii badatay oo hawada ay sii gashay oo baraha bulshada iyo meel walba ay qabsatay, dowladda waa ay hadasho, waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay ugu bashaareynayso in canshuurta iibka laga dhaafay isbitaalada. Qofka Soomaaliga ee isbitaalka tagayo keliya inta dhakhtarka ah oo kaarkiisa ah, baarista wixii lacag looga baahdo iyo farmasigaba keliya oo iska bixinayo, laakiin wax canshuur iyadoo aan saarnayn. Haddaba waxaan u koogalnay in xaaladda dhabta ay ka jirta isbitaalada. Warqadan hadda aad u jeedaan, qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed waxa uu tagay mid ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aad u jeedaan, dhakhtarka ah kaarka dhakhtarka u jartay $7 lagu jartaa. $7 waxaa usii raacsan, sida aad u jeedaan, 35 senti oo canshuurta faad ah. Wuxuu dhiibay $7.35, halkii dollar 5 senti ayaa loo xisaabiyey. Waa kaarka dhakhtarka haddayaa. Qofkan kale aad u jeedaan isna dhakhtarka ayuu tagay, waxa uu baxsaday, maxaa la yidhaahdaa, dhigag iyo waxaasaa loo diray iyo dhibcaano iyo baarista caadi uu galayay. Sidaa ujeedaan waxaa laga qaaday canshuurta faad, sida warqadda qaybta hoosta aad kaga jeedaan. Waa hadda labadii wasiirka ganacsiga ku sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, in canshuurta faadka laga joojiyey. Kaaga sii daran, warqadan kale saddexaad aad u jeedaan waa qaybta, maxaa la yidhaahdaa, farmasiga oo qofka canshuurta looga qaaday. Kan wasiirka sida uu sheegay wuu ku saxan yahay. Waxa uu sheegay in canshuurta qaybta farmasiga oo daawada qofka ku iibsanayo canshuurta laga qaado. Warqadda qaybta hoose aad u jeedaan, muwaadinkan intaan senti oo canshuura ayaa laga qaaday, marka laga reebo lacagta caadiga ah ee dhakhtarku ama daawada isbitaalka laga rabay. Haddaba dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan in isbitaalada miyaanan amarka dowladda qaadanayn oo aan raacayn, mar haddii canshuurta labada meel ee dowladdu ay ku sheegtay ee baarista iyo dhakhtarkaba canshuurta sideeda caadiga ee routiinka ah looga qaadayo. Isbitaalada markaa waristid waxay ku leeyihiin amar dowladda ku aadan in canshuurta la joojiyey oo marka hore wasaaradda maaliyadda ay ku sheegtay inuusan soo gaarin, laakiin ay haystaan amarka ah in canshuurta dadka ay ka qaadaan. Haddana wasiirka ganacsiga marka hadlana waxa uu sheegay in canshuurta iibka qofka qaybta farmasiga looga qaado, balse laga dhaafay qeybaha kale ee dhakhtarka iyo baarista. Dhakhaatiirta iyo maamulada isbitaalada waxay ku candacoonayaan in amarka dowladda ee canshuurtan la dhaafay oo ay sheegeen in keliya uu afkooda le ku ekaa, balse warqad ama amar inta isbitaalada loo yimid la yiri canshuurtaas ma qaadi kartaan oo waa joojinay ma jiraan. Bil walba canshuurta faadka ah ee dowladda Soomaaliya si caadi ah ay kaga qaado, mar haddii ay joojiyeen canshuurta inaga nagama qaadin ayay yidhahdeen dhakhaatiirta. Dadka Soomaaliyeed marka hore ayagoo la daalaadhacay dhibaatooyin haystay, mar haddii canshuurtii oo iibka ee isbitaalada ay ka cawdeen ay dowladda ku sheegtay in laga dhaafay, haddana wasaaradda ganacsiga wasiirkeeda uu hadlay uu sheegay in, maxaa la yidhahdaa, canshuurtaasi qeybaha farmasiga keliya laga qaaday, qeybaha kalena laga dhaafay, laakiin weli si routine ah oo caadi ah dadka shacabka looga qaadayo. Dadka waxay sheegeen in amarka dowladda ay soo saartay ee loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo, mar haddii dhanka wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga uusan maxaa amarkaasi si toosa isbitaalada lagu wargelin In si toos ah isbitaalada lagu wargeliyo. Wasaaradda caafimaadka ayagana waxaa laga rabaa, maadaama isbitaalada mas-uul ayaga ay ka tahay oo wixii caafimaadka hoos imaanaya wasaaraddu ay u xil saaran tahay, in ay arrintaas ku dabagalaan. Haddii isbitaaladu culayskaas oo ka jira lagula xisaabtamo, haddii dhanka dowladda ku jirta ee ka jirta arrintaasna dowladdii fulinta hadalkeeda ay samayso oo canshuurta dadka ay ka dhaafto. In qarashaadka kaga baxo isbitaalada oo xad dhaaf ah hadda ay ugu sii darsantay canshuurtaasi oo ay dowladdu ku sheegtay inay dhaaftay, aynu u baahan yihiin in wax dhimrin ah loogu sameeyo, maadaama canshuuro fara badan oo magaalada caasimadda ah looga qaado, dowladdana ay lacagtaas u xarooto. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, canshuurta dowladda ee VAT oo weli laga qaadayo isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ama wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay sheegtay inay joojisay? Wasaaradda ganacsiga oo ka garab hadashana waxa ay sheegtay in canshuurta oo VAT keliya laga qaadi karo qofka muwaadinka markuu tagay farmasiga, laakiin qaybaha baarista iyo dhakhtarka laga joojiyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.